Waxaa soconaya waxaa loogu simi waayey magaca xasuuq oo hadda waxaa loo bixiyey magaca isirsifayn. 48-kii saac ee ugu dambeysay waxaa la dilay wax ku dhow 4000 oo qof oo isugu jira dumar iyo sidoo kale carruur iyo ragba. Dadka qaarkii waxaa lagu dilayaa sheega gaariga oo inta la jiifiyo oo saf loo geliyo ayaa sheeg gaariga la dulmarsiinayaa. Waxaan idin soo gudbin doonaa dunida oo ka ilmeysaysay waxa ka soconaya dalka Suudaan. Soo dhawaada dagaalkan waxa uu salka ku hayo iyo ninkii ugu bahalsanaa oo isaguna si naxariis darro loo dilay ayaan muuqaalka idinkugu soo koobaynaa. Ninka lagu magacaabo Abu Lu'lu oo ahaa ninka xasuuqa ugu daran ka geystay gudaha dalka Suudaan ayaa ugu dambeyn isaguna la dilay, waxaana dilay ciidamada dowladda ee waddankaasi. Ninkan waxa uu ahaa ninka ugu bahalsan ee dhibaatada ugu badan ka geystay gudaha waddanka Suudaan, gaar ahaan magaalada lagu magacaabo Al-Fashir ee gobolka Darfur ee dalkaasi Suudaan. 48-kii saac ee ugu dambeysay ku dhawaad 4000 oo qof ayaa la dilay, dumar iyo sidoo kale carruur ayaa ku jira ama u badan dadka la dilay. 1500 oo kamid ah dadkaasi hal meel inta la isugu keenay ayaa la wada dilay. Weliba qoriga nooca loo yaqaano dhishiikaha iyo BKM-ka ayaa saf lagala marayay. Qaarkood ayaa la dardarsiinayay sheega gaariga, qaar kalena waxaa lagu dhufanayay afaafka hore ama afka hore ee gaadiidka, kuwo kalena god inta lagu qodo ayaa lagu aasayay. Waa qaar ka mid ah dhacdooyinka laga soo warinayo gudaha waddanka Suudaan oo uu sameynayo ninkan lagu magacaabo Abu Lu'lu oo ay garbihiisa ka taagan yihiin ciidamada RSF-ta. Haddaba dagaalka noocan ah muxuu salka ku hayaa marka laga yimaado isqabqabsiga RSF iyo sidoo kale ciidamada dowladda Suudaan? Dadka hadda dadka laynaya waa mid ka mid ah qabiilada Suudaan dega. Waxay ahaayeen sanadihii ugu dambeeyey kuwo laga taag roon yahay oo waxa awood ahaan sarreeyay qabiilada kale. Hadda iyaga ayaa gacantooda soo gashay ama gacantooda waxaa soo gashay sarreynta kadib markii garab ay ka heleen kooxda RSF. RSF oo doonaysa in dhulkaas ay sii haysto qabiilkan hooseeyey ayay hubeeyeen iyagoo Imaaraadka garab ka helaya, waxaanay u sheegeen in cid weliba oo takana u hayeen ay soo laayaan. Qabiilkaas ismaciishatada ah ayaa laynaya qabiil kale. Dadka hadda la dilay 4000 ku dhow waxay u badan yihiin hal qabiil ama hal beel ayay markaas u badan yihiin. Nin ayaa si gaar ah dhibaatadan usii geysanaya oo ugu dambeyn isagana la dilay, laakiin weli halkeeda ayay kasii soconaysaa. Waxaad arkaysaa waddo ku dhow 3 kilomitir oo meel lugta la saaro aanan lahayn. Meyd ayaa yaallo, gaadiid gubta ayaa yaallo, caruur iyo hooyadood qaarkood geeda laga soo lalaadiyey ayaa halkaasi yaalla. Indhaha wax loo dhammayn karo ma ahan waxa ka soconaya dalka Suudaan. Dunida oo idinna way ka walaacsan tahay, gaar ahaan dadka ka damqanaya xaaladda halkaasi ka taagan. RSF oo manaxayaal ah oo garab ka helaya Imaaraadka iyo kuwo kale oo Yahuudda ay ku jirto ayaana lagu eedeynaya in arrintan iyagu markaasi gadaal ka taagan yihiin amaba gadaal ay ka riixayaan. Suudaan waxay gashay xaaladii ugu darneed waqtigan la joogo. Waqti xaadirkani waa dalka adduunka oo idil dhibaatada ugu badan ay ka jirto, maadaama labadii ama 24 saac la dilayo wax ka badan 2000 oo qof oo dhammaantood shacab ah oo hal qof oo qori wata aanu ku jirin. Dadka la dilayo ee siyaabaha kala duwan loo dilayo marka laga yimaado, waxaa jiro kuwo kale oo gaajo u dhimanayo oo carruur u badan. Suudaan xaaladeedu sidee nabad loogu soo dabaali karaa? Aragtida falmahsan.